Markaan soo gelaya qolka haddana 10,000 oo qofood daawanaysa, saan uga faa'iidaysto. Horta halkan waxaan leeyahay kal iyo laab cafisa saamax oo maar barbar. Horta cafi saamaxaan leeyahay. Nin reer Mudugaa tahay, nin Sacadaha aan ahay, nin Majeerteenaa tahay, horta cafi saamax. Waxaan kaloo dadka Soomaali u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, wixii uu sheegaya oo marbar hal kelmad oo beena kuma jirto. Intuu qof kale ka sheegay, intuu aniga iga sheegay, wixii uu sheego dhan rumay ahayd. Dagaalka ninkaasa inuu fiyow yahay oo caafimaad qaba waxaan ku fahmay hal kelmad oo beena afkiisa waa ka waay. Waxa uu sheegaya oo dhan runay ahayd. Naagta uu leeyahay Daahir ay soo run waaye, gabadha wacdaan waaye. Waxaa ka dhintay Doctor Cabdirasaaq, Doctor Cabdicasiis Axmed Xasanaa ka dhintay, ninkii maalqabeenka sheeqaalka oo ceelasha dhulka badan ku lahaa iyo guryaha yaa ka dhintay. Gabadhana wacdaan ismaan waaye, Holland ay degta, Aamina la yidhaahdaa gabadhaas. Isagana isagaa marka hore guursaday. Waxay lacag u dhiibtay ganacsi oo taraagiya ku samaynayaa. Gabadhina waa joogtaa, in hadda heshiiyaan oo isu keenana waa rabaa. Labada kiis oo igu eedeeyena run waay, haddii ilaah laga baqaayo. Labada kiis oo igu eedeeyey run waay, korka goosta fahma, ma fahamtee? Laakiin aniga robot ma ahi, laakiin aniga robot ma ahi. Ha, aniga robot ma ihi. Ilaah runtii uu jecel juudaanna ma ihi.
Adigu Rabad ma tiid.
Laakiin dagaal wuu iska jiray, meelo badan waa isla jibinay. Aniga iyo Cabdicasiis weliga saaxiib baan ahayn, ma fahamta? Marka dagaaladaasna waa iska dhammaadeen, hadda qayray ku dhammaanayaan. Ninkaasina asagaaba hadda dhib oo Ilahay ka soo badbaadsa meel oo khatara galay. Ilaahay ha u boogadhayo, cadowgana Allah ka qabto idinka Ilaahay. Gabadhaasna aan is leeyahay waxbaa ka gaarin. Gabadhaas aaday u oysay, sababtoo ah gabadhaas oo wacdaanka ah isagoo qabo naa ku dul guursaday, lacagta ay siiso naa ku dul guursaday, naa kale ku guursaday Canada. Iron Lady, soo dhawaada.
Marka gabadha maxaa ku kala dhex dhacay iyaga? Siday ku kala tegeen, Daahiro, maadaama adigu tiri anaa baray?
Gabadha way jeclayd, gabadha way jeclayd. Ma markii dambena dagaalka anaa dagaalkan geliyey. Markii dambe gabadha dagaalan geliyey.
Okay, dagaalka dartii bay dadna ku kala bowdeen.
Maya, wuxuu sameeyey ayadoo jecel oo lacag ka qaaday. Lacagti waa ku shaqeynaa, dhan kuma shaqeyna, ku aroosaba.
Allah hoogay baa halkaas ishu kaga dhacday.
Gabadha oo Afka furweys.
Ah.
Ma fahamta? Markii dambena anna gabar kale aan u adeegsaday barbar oon tan ahayn aan u adeegsaday. Ma fahamta?
Si fiican.
Marka dagaalkaas wuu adkaa, wuu cuslaaday, dagaal culus uu ahaa, laakiin waa nin raga, waa ka badbaaday, waana kaa iska fiican maanta ha ka hadlaysa.
Wallahi waxba hadda soo qabay leeyihin, xagge laga soo qabtaa? Dee ma saaran, ma Joogaan.
Maya. Aniga asaga waa is afnaqaanaa, waa is afnaqaanaa, waana ishelaynaa, waana isfahansanaa, ma fahamta? Laakiin waxaan u sheegayaa Cabdicasiis Kalaaji saaxiibkii, waxaan ka codsanaa inuu soo fadhiisto oo ninkaan ragga iscafiyaan oona faraha ka qaado. Ninkaas wuxuu ku xirtaa mis soo xiraa madaxa, ma soo xirtaa, ilmu iska soo ridaa, misu kaa ekeysiiyaa walaalkayo.
Ilmi iska soo ridaay.
Wallaahi bilaa si raganimo u hadlay. Muxuu samaynaa? Macnaha halay dhaafo ku yidhi, was dhiibay nin anis kay dhaafo dha was dhiibay. Ninka ragga hadduu ku dhaa nin waa iga adkaatay, iddaa soo iska daysa maaha.
Aa, si fiican nabadgelyo buu idaa idaan ku baryayaa inaan ku daayay aan iskala leexano.
Bese iska nabadgeli. Marka qof hadduu idhaafku yidhaahdo oo walaalka ah ewel, annaga ninkaan wax naga dhexey wax iska oo fanfanay ahayd, soo maaha? Fani fani ahayd, sheeko fani fani dagaalkeena ka bilowday. Wixii waa iska baaheen, waa la isdhiiqeeyey. Ninkaani meelo badan maaha kaliya Jarmalka iyo ma aha Jarmalka iyo Kenya kaliya maaha, meelo badan ninkaan tigi lahaa afka ciidda loo geliyey, dhaqaalo badan samayn lahaa la baabi'iyey. Ma fahamta? Ninkaan dhibaato dhimaa loo geystay.
Laba Daahiro wuxuu yidhi maalintan heestii barbar qaaday baan cadow fara badan yeeshay. Sababna sabab ilaa heese kale oo macaan, fanaaniin fara badan oo heese macaan qaada baa jira. Sababta heesta loogu dabagalay baan fahmi waayey, Daahiro.
Okay, anaa ku sheegaa, dhegeyso. Anaa ku sheegaa, dhegeyso. Niyo horta ninkaan isaga laftiisa dhallinyarnimo liiliyo iska ahay, ma fahamta? Dhallinyarnimo badan ayaa ninkaan mataqaanaa yaa gashay laftiisa. Midda kaleento, meeshan arka social media iyo fankan kala dambayn buu ku socdaa.
TikToka unbaa iska waalina sidiisaba, YouTube-ka iyo Facebooka iyo stagekan waxa la sameeyo oo live stagekan la sameeyo oo muusikooyinka waxaan oo dhan kala dambeyn bay ku socdaan.
Kala dambeyn bay kusoo ku socdaan, sax.
Ani waa sii degaya, waa dhammaantiin caafimaad.
Haye.
Siina sidoo kale qaali, caafimaad.
Dadka hadda aamusan ee adkaysanaya ee inta ku dhacday Omar shanjubaarkeed ee ku dhacday, ragoo ka cabanaya ee Kabtan Ayub media kamid a Kabtan Ayub laftiisa.
Kabtan Ayub uu ku celcelinaysa.
Kabtan Ayub laftiisa arrin weyn asa laftiisa ninkan oo ka qayb qaatay shirqoolkiisa, laakiin asaga laftiisa Kabtan Ayub Yurub arrin weyna uga dhacday.
Kaale ma soo geli kara hadda miyaa?
Adigu calaa xaal arrin weyn Kabtan Ayub reer mudugnimo iyo xanihiisu kaashana oo macnaha oo is adkayna maahane, Kabtan Ayub wax weyna ku dhacay. Anina ma raba inaan ka sheego.
Sax.
Keligiisna maahane, rag badan oo taqaanaan oo waxa iska dhigaya. Fiiri meeshaan markaad soo gasho social media maaha inaad ismuujiso qabqab iyo laandheernimo iyo isfuuqaar fuuqaaris ma laha. Maqaayadahan ragaa shida, ragaa damiya.
Wallahi waa cajiib. Sho meesha hoostay ka shidantahay, annaga waxba lama soconno.
Haa, meeshaan ilka casaha lagu sheegaya dhibaato weyn baa lagu sameeyey. Ilka casaha waxaa la dhahaya maaragtay nin rag waaye, isaga kama warqabo, laakiin ilka casa victim waaye. Dhibaato weyn oo aanan media laga sheegi karin lagu sameeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma fahamte? Meeshaan qof kasta oo isyiri kora madaxa u qaadee iyo qof kastoo kibir muujiyey ilaa maa kuwa yidhi okay waay. Ma rumaysanaysaa Cawaale hadda aroos waay, beryu aroosaya?
Haa, beri waa aroos baa la yidhahaa.
Ma rumaysanaysaa Cawaale Aadan ilmihiisa inuusan salaami karin? Jabuuti inta tegeen isku salaami waayo.
Daahiro, warkaaga adaa wadatide, gabar aan kiiskeeda kuusoo diran kuu keenayaa oo Abudubay joogtaya, wax yar la hadal.
Marka waxa weye arrimaha ninkaas nin raga weeye. Aniga hadda marka habeen dambe caawana waa wada hadlaynaa, habeen dambe waa wada hadlaynaa. Aniga waxaan qabaa Iskalaaji inuu faraha ka qaado Omar oo nabadgeliyo.
WhatsApp-kana fiiriya.
Waxaan kaloo codsanayaa qof kasta oo iskalaajis hayeen inuu qof kasta is hayeen Omar inuu Omar faraha ka qaado. Omar gacanta kor u taagay, nin raga waaye, dadku waa isdagaalaan, been muu naga sheegin. Qofkan waxaa necbaa ragga iska qaraaro, caytamo, beenta daldala. Ninkaas wuxuu ku hadlayay wax saxa waaye. Markuu ninka raggaa si sax ragnimo kula hadlo, luqad aan anaga haddaan nahay team gangi aan isku afgaranaa jirto oo shaqaano oo social media aan isku fahno. Ninka ragga ah hadduu si raganimo kula hadlo, si raganimona loola hadlaa. Waa ogahay hal xabana dhalinyaro uga digayaa: marka la isqabto, baqbaqda faraha badan iska dhaafa, lafkaa weyn oo ku jibisaa. Ragga qaar jooga social media iyo fanka ku jira iyo weriyaasha, haddaas qabataan ma ogidin waxay ka shaqeeyaan, ma ogidin awooddooda. Hees dhihinina waxbaa noqonaysin. Waa laga yaabaa dadku waxay ku dhaha keep going, laandheeraa tahay, o Omar barbar adduunkaa qabsatay, heesaa samaysay, cirkaa lagaa dhacay, safaaradda Maraykankaas ku sawirtay, intaa laga alastuuray, dhinaca loo dadaash. Waxaas oo dhan wax oo ku anfacay ma aha. Waxaas oo dhan wax ku anfacay maaha. Aniga sababaha aan u liici waayay mi fahanteen? Aniga haddaa caawa oo dhan i leedihiin mucjisaad tahay, balaayaad tahay, wax oo problema oo igu haysto inaan ah mucjiso iyo inaan balaaye ah ma jirto.
Absolutely, waa intaas intaad kaga baxda.
Aniga justi Awees Baafo waa iima, waa la sheekaysaa. Catoosha iimaha waa la sheekaysanaa. Fartuun Balbalaarkaa soo gelaysa waa iskala sheekaysanaa. Aniga cidna ima dhibto, cidna kama iskalama weyni.
Adeer, waa ku salaamaa, sheekaa ku hayaa dhammaan.
Haye.
Waa i wada salaamay.
Ayaan.
Haddaay waxaa dhegeysanayay qolo ah soo qabsatay oo fanaaniin ah. Please, ani laba qof aa rabaa talataali heesaayo, abwaana waa tahay, codkooda hal mar labadaa ma tijaabin kartaa?
Haa.
Okay, Nuune iyo Fozio, ubax soo dirsada. Walaa codkooda waa naar naara ku dhaa adeer. I've never Waa fanaaniin.
Nuuna waa khatar horta. Fozio.
Nuuna wuu yaqaanaa.
Nuuna waa mucjiso.